Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ee gobolka Awdal oo kaashanaysa hay-adda ilaalinta duurjoogta ayaa dhowaan howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen magaalooyinka Boorame iyo Xariirad kusoo qaqabtay ugaadh si sharci darraa loo haystay. Sidaasi darteed, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal, Daahir Axmed Qolombi, oo xoojinaya ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta, ayaa waxa uu maanta kulan lagaga hadlayay muhiimadda ay leedahay duurjoogtu la yeeshay Maxamuud Cumar Sheekh Ibraahim oo ah gudoomiyaha ururka Somali Ecological Society oo ka qayb qaadanaya ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey howlgalladii ay sameeyeen toddobaadadii ugu dambeysay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal, Daahir Axmed Qolombi, waxaana uu yidhi:
Wakhtiyadan dambe gobolka Awdal, annagoo la kaashanana wasaaradda deegaanka ee heer qaran iyo hay-adda ilaalinta duurjoogta, annagoo la kaashanana, ayaa waxaa dhacday inaanu degmada Xariirad iyo Boorama intaba aanu ku soo qaqabannay ugaadh fara badan oo maaragtay iskugu jirta dhowr meelood iskugu jirta, ilaa 8 gaadhaya. Ugaadha iyada ah hadda ka hor waa nakii halkani ka sii daynay. Isla wiiggii ku xigay waxaa jirtay shan kale oo aan soo qabannay oo isla Xariirad laga soo qabtay. Markaa waxaad garan kartaa inay dadkii caadaysteenba, maxaan idhahdaa, iibkan sharci darrada ah iyo dhoofinta sharci darrada ah ay ugaadha ku hayaan inay dadkii caadaysteen baad moodaa baryahan dambe. Marka waxa weeyaan, waxaan dadka marka ugu horreysa uga digaynaa soo qabsashada ay ugaadhii, khusuusatan harimacadka, ay ka soo hoos qaadayaan hooyadii dhashay, ay ka soo hoos qaadayaan ee ay doonayaan inay kuwa si sharci darro ah waddanka uga saaraan inay uga iibgeeyaan waddanka dibaddiisa. Marka ugu horreysa waan uga digaynaa. Qof alla qofkii lagu qabtana waxaanu leenahay waxa tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa laga bilaabay iminka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadalka qaatay Maxamuud Cumar Sheekh Ibraahim oo ah gudoomiyaha ururka Somali Ecological Society.
Waxaa ururka iyaga la soo xidhiidhay hay-adda caawisa wasaaradda deegaanka ee ah maarata waxaa la yidhahdaa Cheetah Conservation Fund, oo ah hay-adda maarata wasaaradda deegaanka ka caawisa arrimaha la xidhiidha badbaadinta jiitaha, ayaa nala soo xidhiidhay, bacdama annaga nagu jiraan khubuuro Soomaali iyo ajnabiba ah, inaan wax alla wixii aan ka geysan karayno badbaadinta yacni cheetah conservation inaan qayb ka qaadano. Marka waxaan yani mataqaanaa aada ugu faraxsanahay hawsha bilaabatay. Waxaan anaguna gaar ahaan doonaynaa inaan maarata hay-adda nala soo xidhiidhay inaan ka caawino gobolka iyo Somaliland oo dhanba, inaan ka caawino sidii loo badbaadin lahaa ugaadha, gaar ahaan kuwa sida gaarkaa dadku aad muddo inay uga ganacsanayaan, sidii loo badbaadin lahaa. Taa inaan maarata maxay ahayd inay xoogga saarno. Saddex arrimood baanan mustaqbalka doonaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan u caawino ama uga caawino. Ta ugu horreysa waa wacyigelin, oo ah dadka inaan wacyigelino, nidhaahno yani waxaan yani mataqaan la daldalanayo ama waxaan maaragtay la ugaadhsanaya waa hantidii ummadda iyo carruurta iyo generationka looga tegi lahaa. Ta labaad waxa weeyaan inaanu yani ka caawino hay-adaha sidii xeebaha haddii laga dhoofinayo kale inaanu xoogga saarno in wixii yani indha ahaan loo ilaaliyo haddii meel wax laga dhoofinayo. Taasina waa ugu dambaynta. Arrinta kale aan doonayna inaan maaragtay dad badan la tashano kana caawino waxa weeyaan sidii loo samayn lahaa xarun lagu daryeelo. Yani mataqaan hadda hal xarun baa ka jirta Somaliland aan ognahay, in hadday ka maaraysi weydo gobolka Awdal oo meelaha ugu badan ee hadda laga soo waarsanayo jiitaha u yahay, inaan u samayno xarun u gaara oo marka lasoo qabto yani mataqaanaa sida harimacadkii in lagu daryeelo oo aan dib loogu mataqaan loogu sii diri lahaa meel kale. Saddexdaa arrimood baa noogu muhiimsan inaan wax ka qabanno, insha Allah. Waxaan rajaynayaa dhowaan inaan maaragtay maxay annaga iyo hay-addan maaragtay Cheetah Conservation Fund iyo ururka iyaga ah Somali Ecological Society iyo wasaaraddu inaan iska kaashano howlaha.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.